Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi waxaynu ku dhex jirnay sidii qofka loo aasayay qabriga loo gelinaye.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna walxamdu lilah calaa kulli xaal. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi waxaynu ku dhex jirnay sidii qofka loo aasayay qabriga loo gelinaye. Wa yuudaca ama wa yuudacu waa la dhigi, ama wa yuudaca in la dhigo xagga hore aad ku cado, ama wa yuudacu waa la dhigo hadal kacaya ka dhig. Almayitu mayd ka dhintay cinda mu'akhari alqabri, qabriga xaggiisa dambe agtiisa ayaa la dhigi. Macnaha marka naxashkii dee raggu ay sideen laga soo dejinayo ee la dhigayo, waxaa la dhigayaa cinda mu'akhari alqabri, qabriga xaggiisa dambe. Macnaha ha dhowto xagga lugaha meydku ay noqonayaan ay gelayaan ayaa la dhigayaa. Innaga waxaynu wa isla wada cidhiidhi inta badanoo xaggan horeynu innagu ka dhignaa, laakiin waxay leeyihin culammadu in geestaa laga dhigo ayaa wanaagsan. Laa mu'akharu alqabri waxa weeyaan dhinaca galbeed weeye, afartiisa kona waa dhinaca galbeed. Le'annahu ha dhowta halka ay lugaha meydku gelayaan waa halkaa, halka cinda mu'akhari alqabri ee lugaha meydku ha dhowta ay gelayaan in la dhiga ayaa wanaagsan. Haddaba wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa bacda mustaqbila alqibla. Halkaa hore ee hadalkaa hore waxaa la socday fii laxdin ayaa lagu aasay mustaqbila alqibla. Waxaa dabadyahaa siyaadatu dheeraad, wahiya wa yusallu, waxaa laga siibayaa oo laga soo saarayaa naxashkii min qibali ra'sihi, madaxa xaggiisa ayaa markaa laga soo saarayaa. Jihadaa madaxiisu markaa u jeedo ayaa laga soo saarayaa. Sallan yacnii siibid iyo saarid, birifqin dhimrin iyo debacsanaana, laa bicunfin adayg iyo si daran looga soo saari maayo. Marka aynu nidhi waxaa laga dhigay xaggaa galbeed ee madaxiisina dee markaa halkaa uu yaalla ee naxashkii halkaa uu ku soo hayo, halkaa uu ku soo hayuunbaa saa looga soo saarayaayo, sidaasunbaa loo gelinaya, xaggaa bari baa loo wadayaa. Marka dabeetana laxudka afkiisa la gaadhsiiyo ayaa sidan loogu duwayaa godkii. Innagu laakiin xaggan hore ayaynu markaa ka dhignaa, xaggaasaa laga soo dhiibaa, saasaa markaa looga qabtaa. Waana yacni sida wanaagsan unbay culimmadu markaa ay yidhaahdeen, si alliyaaliya sii loo geliya haddii xaggan laga soo geliya galbeed iyo koonfur iyo dhinacii laga geliyaaba yacni wax dhibahi kuma jirto, laakiin waa sida wanaagsan unbay yidhaahdeen, ayuunbay culimmadu yidhaahdeen. Min qibal yacni naxashka ka soo saaridiisa xaggaasaa u sahlan bay yidhahdeen, in xaggaa laga soo saaro oo dabeetana sidaa loo soo dhiibo. Wa yaquulu waxau odhanayaa alladii ka yulxidu ka luxudka gelinayaa, bimacnaa qabriga kan gelinayaa loo jeedaa, bismillaahi ilaahay magaciisa ayaan ku gelinayaa, wa calaa millati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, iyo milladdii iyo diintii nebi Maxamed. Wa yudjacu fi lqabri ayaa la jiifin bacda an yucammaqa, intii la dheereeyey kadib, qaamatan isaagiyo wabastatan gacanfidin. Wayakuunu lidijaacu jiifintaa, wayakuunu alidjaacu jiifintaasina waxay noqonaysaa mustaqbila alqibla, isagoo qiblada qaabilsan. Ee falow dufina haddii laaso mustadbira alqibla, isagoo u daba jeediya, ow mustalqiyan ama isagoo qadaadka u yaalla, nubisha waa la soo faqayaa. Wa wujiha waxaana loo jeedinayaa.
Lilqiblati, qiblada ayaa loo jeedinayaa, maa lam yatagayar, inta aanu isbeddelin ee isbeddel aanu ku imanin. Waxau uhi sheekhu wayaquulu, sunnanimo wuxuu qofku u odhanayaa, wayaquulu aladii yulxiduhu, kan luxudka gelinaya, bimacnaa qabriga gelinaya ayaa loo jeedaa. Wuxuu odhanayaa marka dee qabrigii uu gelinaya, bismillaahi wa calaa millati rasuulillahi sala allahu alay slam ayuu odhanayaa. Innaga waxay dadkeennu ku qaydaanuun marka lay dhigo ee ay dhabanka intay furaan ay ciidda u dhigaan, markaasay dabeedna ku dhawaaqaan oo yidhahaan bismillahi wa calaa millati rasuulillaahi. Halkaa wax ku qaydayaana ma jiro. Markaa qofka qabriga la gelinayo ee luxudka iyo halkaa lasii dhigaya la qabtee la gelinayo, markaa weeye marka la odhanaya bismillahi wa calaa millati rasuulillahi sala allahu alay slam. Waana markaa xadiid Abu Daawuud warinayo ayaa tilmaamaya anna nabiya sala alla alay slam kaana idaa adkhala almeyita alqabr, qabriga markuu meydka geliyo, macnaha markuu gelinayo, wa fii riwaayatin idaa wadaca almeyta fii laxdihi, markuu halkaa luxudka saa u geliyo, qaala bismi illaahi wabillaahi wa calaa millati rasuulillahi sala allahu alay slam, sidaas ayuu odhan jiray. Wa yudjacu, waana la jiifin, filqabri, qabrigii ayaa la jiifinayaa, macnaha laxdigii ayaa la jiifinaya ama shaqigii ayaa la jiifinayaa, mustaqbila alqiblati, isagoo qiblada qaabilsan oo dhinaca midigta loo dhigay qiblada loo jeediyey, bacda an yucamaqa, intii qabrigana la dheereeyey, qaamatan isaagii wabasatan gacanfidin, qof meel dhexaada isaaggii iyo gacanfidintii weliba intii la dheereeyey. Macnaha waxaa la doonayaa qabrigu inuu dheeraado oo aanu wax dumida keenin oo aan bahaluu la soo bixin hortiisa u qariyo. Beryihii hore ee aan dee dagaaladan iyo imtixaanadanina Soomaalida aanay ku badanin iyo isdilkani, sidaasay ku aasi jireen oo qabriga waxay gelin jireen ninka nin ugu dheer, nimanka ugu dhaadheer, markaasi ay tiigsan jireen. Laakiin hadda waxaad arkaysaa mid iilkii duwayo oo dhabarkiisa haddana kuu muuqdo, macnaha hadduu istaagana ilaa inihiisaasaba kuu muuqanaysaa, markuu fooraru markaa iilkii duwayana dhabarkiisaaba kuu muuqanaya. Markaa in waxoogay la dheereeyo dhulkeena waa jilicsaye ayaa muhiima. Xadiidkiina waa kii axfiru wa awsicu wa axsinu, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayeen, qoda oo waasiciya oo weliba dheereeyo wanaajiya. Wa yakuunu lidjaacu, jiifintuna waxay noqonaysaa mustaqbila alqibla, isagoo qiblada qaabilsan. Falow dufina, haddii la aaso, mustadbira alqiblati, isagoo qiblada u daba jeediyo xaggaa loo jeediyey, ow mustalqiyan, ama isagoo qadaadka u yaallo markaa kor u jeeda, nubisha, waa la soo faqi, wa wujiha lilqiblati baana loo jeedin, maa lam yataqayar, intaanu isbeddelin. Hadduuse isbeddelo la yidhaahdo dee dhowr cisho ku jira waa isbeddelay, waa la iska daynayaa markaa. Welibana had ya goraalee dadka debadaha laga keeno ee lagu soo rido taabuudka ama sanduuqa lagu soo rido, naxashkoo kalea wuxuu u yaallaa dee afar cagood buu leeyahay sida naxashkoo kale. Innagu dhinac baynu u dhignaa markaynu naxashka saarayno, laakiin ayagu intay qadaadka u soo jiifiyaan ay hareerahana ka soo xidhaan ayay dabeetana la soo qaadaa. Marka haddii sidaa uu yahay uun laysilaa qabriga ku geliya, macnaheedu waxa weeye markaa wuxuu jeedaa kor ayuu u jeedaa. Marka waa in cagaha laga jaraa haddii la doonayo in lagu aaso, oo dabeetana loo dhigaa xaggaa loo rogaa, oo halkan kor soo xigtay markaa xagga ay xigtaa, si markaa wejigiisa qabriga qiblada u qaabilo. Wa yusadaxu alqabru, qabrigii waa la simayaa, walaa yusannamu, la kurusayn maayo, walaa yubnaa calayhi, la dhisi maayo, walaa yujasasu, la nuuradayn maayo. Ay yukrahu tajsiisuhu, waxaa la kala saayay in lagu caddeeyo biljasi nuurad, wa huwa nuuratu lmusamaatu biljiir, waa nuuradda jiirka la yidhaahdo ayaa loo jeedaa. Waxaa sheekhuu leeyahy raximah ullahu tacaala: wa yusadaxu alqabru, qabriga waa la simi, walaa yusannam, kurus loo yeeli maayo. Qolyana waxay yidhahdaan tasniimka ayaa fiican. Innagu hadya gooraale waxaynu samaynaa sidaa kuruska oo kaleo, dee kuruska geelaa saa u taagan.
Markaa isagu wuxuu leeyahay ha la simo oo yacni dhammaantii qabrigu saa ha u wada sinnaado. Innagu laakiin sidaasaynu u soo yar taagnaayo siay biyaha iyo uga yar kala rogmadaan, innagu saasaynu markaa u soo yar kurusaynaa, dabeetana dhagxaantana saasaynu u saarnaa. Laakiin ayaga culimo waxay leeyihin wa yusadaxu alqabru, qabriga markaa waa la simayaa, walaa yusannamu, yacni kurusna loo yeeli maayo, walaa yubnaa calayhi, lana dhisi maayo. Oo haddii markaa meeluu isagu leeyahay ama meel mawaadaba lagu aasayo, waa karaaha bay leeyihiin in la dhisaa. Haddayse qubuur loogu talagalay oo loo waqfay dadka in lagu aaso, waxay leeyihiin xaruma sawaa'un kaana fowqa alardi aw fii baatiniha, wax dhisaba in lagu sameeya. Fa yajibu cala alxaakimi hadmu jamiici alabniya, dhisaskaasoo dhan waa in laga dumiyaa qubuuraha loogu talagalay dadka dhammaantood ee waqafka ku ah ee iyaga lagu waqfay dhismayaasha laga samaynaya waaba xaaraanaya markaa shaaficiyadu leeyihin. Sideedabana markaa qubuurta in la dhisaa yacnii ma bannaano oo la dhisi maayo, waayo waa idaacatulmaal iyo dee nahyigii nebiga sala allahu calay wasalam oo la khilaafayo. Ee walaa yujasaw, lana nuuradayn maayo, ee yukrahu tajsiisuhu in lagu caddeeyo ayaa la kala saa biljasi nuurad, wa huwa nuuratu lmusamaatu biljiir, waa nuuradda markaa jiirka la yidhaahdo in lagu caddeeyo. Axaadiid aad u tiro badan ayaana nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay inaan qubuurta la dhisin. Xadiidka imaamu Muslim iyo kayrkii warinayo, Caliy bna Abi Taalib ayaa Libilhayaaj Alasadi nin la yidhaahdo wuxuu ku yidhi: alabcasuka calaa maa bacasanii calayhi rasuulullah, war ma kuu diraa wixii Nebi Maxamed ii diray uu shaqo iiga dhigay, an laa tadaca timhaalan ilaa tamasta, inaanad suuro markaa meel la dhigay oo siiba yacni suurooyinka waxa nafdale ah inaanad ka tegin ilaa tamasahu, inaad markaa digada ka dhigta mooyaane. Walaa qabran mushrifan ilaa sawayta, qabri markaa dhulka laga saraysiyo la dheereeye haddaad aragtana inaad markaa dhulka la sinto. Waxaa kaloo xadiid imaam Muslim iyo Tirmidi iyo khayrkii ay warinayaan isagu ahaa, nahaa rasuululahi sala allahu alay slam wuxuu diiday an yujasasa alqabru, in qabriga la nuuradeeyo, wa yuqcad calayhi in lagu dul fadhiiso, wa an yubna calayhi in la dhiso, wa an yuktaba calayhi in lagu dul qoro, wa an yudaca in lagu joogsado. Intaasoo dhammana nebigu sala allahu calayhi wasalam waa diiday. Waxa kale oo iyadana ka sugnaatay si xadiidka saxiixii tilmaamayey, xanuunkii uu ku geeriyoon doonay isagoo nebigu ku sugan ayaa wuxuu lahaa: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Ilaahay yuhuud iyo nasaara ha naclado, qubuurta ambiyadooda ayay masaajidda ka dhigteen. Waxaanu uga digayay isagoo naftu ka sii baxaysa qabrigiisa in masaajid laga dhigo. Saa daraaddeed buu qabrigii nebigu uga go'an yahay oo markaa dhinac uu kaga yaallaa, oo markaa waxa lagu sameeyey yacnii oo laga kiciyey dhulkana aanay jirin, dhismaha weynee dee markaa masaajidka raacsan mooyaane, dhinac uu kaga yaalla mooyaane. Waxaa kaloo iyadana xadiid kale uu tilmaamaya: ulaa'ika idaa maata fiihim arajulu asaalix banow calaa qabrihi masjidan wa sawaruu fiihi tilka suura, ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda allah. Markii loo sheegay kiniise markaa ardul xabasha laga dhiso wax badani yaallaan, wuxuu yidhi kuwaa marka uu dhintay ninka wanaagsani qabrigiisa waxay ka duldhisaan masaajid, suuradiisana way dhigaan. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda allah, kuwaasina kuwa Ilaahay agtiisa ugu sharka badan weeye. Inna min shiraari annaasi, waxaa kaloo xadiid imaamu Axmed warinaya, nebigu sala allahu alay wasalam yidhi dadka waxaa ugu shar badan man tudrikuhum saaca wahum axyaa, kuwa saacadda qiyaama ay soo gaadhay ayagoo noole suurta lagu afuufi. Waman yatakhidu alqubuura masaajid, iyo kuwa qubuurta masaajida ka dhiganaya ayaa ugu shar badan. Iyadoo nebigu sala allahu alay slam saa uga digay, iyadoo culimmadeennii iyo kutubteennii fiqiga ee shaaficiyadu sidaa walaa yubnaa calayhi walaa yujasasu la leeyahay, haddana dad uunbaa markaa dhisaya oo markaa nuuradaynaya oo ka shaqaynaya oo markaa camal wanaagsan oo qurbo Ilaahay loogu dhowaanayo yacnii u arkaya. Markaa inay markaa wax fahmaan oy bal markaa kutubta ay akhriyaan oo xadiidka nebiga iyo kutubta fiqiga u soo noqdaan ayaa markaa muhiima. Tan markaa burburinta iyo dumintana, allaahumma dee ilaa dadka ay qalbigooda ka baxdo oo dadka laga dhaadhiciyo Dee lama samayn kara, waayo fitnada iyo dhibaatada ka imanaysa ayaa ka badan. Waayo nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu farnaa inuu kacbada dumiyo oo qawaaciddii Nebiyullaahi Ibraahiim iyo intii laga soo kacay uu ku celiyo. Haddana sidaa daraaddeed baa wuxuu lahaa lowlaa qawmuki bixadiidu cahdin bijaahiliya lahadamtu lkacba. Caayishay, haddii aan tolkaa aanay ku cusbayn jaahiliyad oo aanay odhanaynin wuxuu u socdayba kacbada inuu naga dumiyo, kacbada waa dumin lahaayoo qawaaciddii Nebiyullahi Ibraahim ayaan ku celin lahaa. Laakiin nebigu sal lla slam muxuu uga joogsaday amarkaa la faray? Wuxuu uga joogsaday dadka isuqimaatinkooda iyo shayddaanka markaa ka dhex shaqaynaya iyo iska horimaatinka ay markaa iska hor imanayaan. Sidaa daraaddeed ayuu markaa nebigu sal lla sl arrintaa uga joogsaday. Laakiin hadduu qof waliba isagoon cawaaqibta iyo waxa ka imanaya aan eegaynin, nusuustana aan isla akhriyi karaynin, hadduu markaa iskaga dhaqaaqo uun, dee mashaakil baa markaa ka imanaya. Walaa ba'sa, dhibaata kuma sugnaa, bilbukaa'i cala almayiti, meydka in loo ooyo, ee yajuusu albukaa'u calayhi, oohin ayaa bannaan qabla almowti, geerida ka hor iyo wa bacdahu, dabadiiba. Wa tarkuka tegiddiisa ayaana awlaa fiican. Wa yakuunu albukaa'u calayhi waxaanu noqonaya min hayri nawxin, ay rafci sawtin, iyadoon codka kor loogu qaadaynin, binadbi maca nadbi, yacni ammaantiisa oo la tirinayo, walaa shaqi thawbin, iyo iyadoon mare la jeexaynin. Wa fii bacdi nusakhi ow jaybin, walaa shaqi jaybin, iyadoo markaa jeebka la jeexaynin, bedela thawbin. Waljaybuna tawqu lqamiis, waa qamiiska iyo shaarkiiyo halkaa cunaha ee qoorta markaa laga geliyo. Waxau sheekhu leeyahy walaa ba'sa, wax dhibi kuma sugnaa, bilbukaa'i oohin cala almayiti, meydkii markaas loo ooyo. Macnaha oohintuna dee waxa weeye ilmada aanay markaa la soconin wax qayla ahi. Ee yajuusu albukaa'u calayhi, oohin ayaa bannaan qablalmowti, geerida ka hor iyo wa bacdahu, geerida dabadiiba ilma way iska bannaan tahay. Wa tarku awlaa, in laga taga ayaana awlaysan. Wa yakuunu albukaa'u calayhi min hayri nawxin, qayla la'aan buu noqonayaa, ay rafci sawtin, iyadoon codka kor loogu qaadaynin, binadbi. Nadbigu waxa weeye waa tirinta iyo sheegsheegidda wanaagga qofka dhintay uu lahaa, iyadoon kor loogu qaadaynin, yacnii oohinta codka kor loogu qaadaynin, iyo markaa iyadoon la tirinaynin markaa wixii wanaag uu lahaa. Yacni waa ilmada markaa qofku ilmaynayo. Walaa shaqii thawbin, iyo isagoon mara jeexaynin, waayo dumarkii baa maryaha jeexjeexa. Wa fii bacdi nusakhi jaybin badala thawbin, waljaybuna dawqu lqamiis, waa halkaa markaa dee madaxa laga geliya maradu ay ka furan tahay in markaa la jeexo oo baldhamada la jarjaro, yacni taa iyadoon la samaynaynin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam marka inankiisa Ibraahim oo xanuunsanayey ee nafda iyadoo ay ka gurmaysa markaasuu dul joogay, waxay markaa indhihiisu kuwa shubmaya ayay ahaayeen. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa ina alcayna tadmac waalqalbu yaxzan, ishu waa ilmaysaa, qalbigu waa murugoodaa, walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbanaa, rabbigee wax raalligeliya mooye wax kalena odhan mayno. Wa innaa bifiraaqika yaa Ibraahiimu lamaxsuumuun, Ibraahim lamaxsuunuun, Ibraahimow faaruqiddaadna faaruqaysa dhimashadaad naga dhimanaysana yacnii waa ka murugoonaynaa, kuwo ka murugaysan ayaa nahay. Yacnii sidaasaa markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam yacnii dad fara badanoo markaa dee lagu soo xaadiroo dhibaatadaasi ay haysatay uuga ilmeeyey nebigu. Tan kalena markaa inaan waxyaalahan la samayna, nebigu sala la alay sl xadiidka saxiixa wuxuu lahaa laysa mina man latama alkhuduud, ka dhabannada markaa gargaraaca naga mid maaha, wa shaqa aljuyuuba, ee markaa kaladhada jeexa, wa dacaa bidacwa aljaahiliya, ee jaahiliyada dacwadeediina markaa ku dhawaaqa. Dumarka ayay u badan tahay oohinta iyo qayladaasi. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu lahaa xadiidka Ibnu Maaja iyo Bayhaqiya ay warinayaan, annaa'ixatu idaa lam tatub, haweeneyda qaylinaysa haddaanay toobad keenin, tuqaamu yowma alqiyaama wa calayha sirbaanu min qatraanin wa dircun min jarab. Waxaa la soo joojinayaa maalinta qiyaamaha iyada oo loo geliyey qamiis iyo maro jidhkeeda wada gaadhayso daamura, wa dircun min jarab, iyo markaa dirac isaguna cadho ah oo jidhkeedu markaa saa isu wada cuncunayo, iyo mid daamurahoo markaa kulul ayaa loo gelinayaa.
Wa yucazaa ahluhu, meydka ahalkiisa waa la tacsiyadeen, ey ahlulmeyiti, sagiiruhum kooda yar, wa kabiiruhum kooda weyn, dakaruhum kooda lab, wa unhaahum iyo kooda dhadig, ilaa shaaba inantii yarayd mooyaane, gashaantidii mooyaane, falaa yucasiiha ma tacsiyadaynaya ilaa maxaarimuhaa mooyaane. Watacsiyatuna sunnatu weeye qabla dafnihi wa bacdahuba ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood, min bacdi dafnihi aasidiisa dabadii. In kaana almucazi waalmucazaa, hadduu yahay kan tacsiyadaynaya kala tacsiyadaynayaaba xaadirayni kuwa jooga. Fa in kaana axadumaa qaa'iban, hadduu midkood maqan yahay, imtadat tacsiyatu ilaa xuduurihi, inta uu ka imanayo ayay sii taagnaanaysaa. Watacsiyatu luqatan atasliyatu, waa sabirsiin, liman qofka usiiba lagu asiibay, biman qof yacizu calayhi, yacnii ku adagee ku daran. Wa sharcanna alamru waa farid bisabri, sabir la farayo, waalxahi calayhi iyo boorrin lagu boorrinayo, biwacdi alajr, ajar markaas yacni yaboohii, yacni iyadoo lagu xambaaraya markaa abaalmarinta markaa ballanqaadka iyadoo markaa lagu boorrinayo, waducaa'i lilmeyiti iyo meydka oo bilmakfirati dembidaaf loogu duceeyo, walilmusaabi kan la asiibana bijabri lmusiiba, musiibada Ilaahay inuu ka kabo ayaa loogu ducaynaya. Waxaa sheekhuu leeyahy raximah ullahu tacaala: wa yucazaa ahluhu, ay ahlulmeyiti, meydka ahalkiisa waa la tacsiyadaynaya, sagiiruhum kooda yari, wa kabiiruhum kooda weyn, dakaruhum kooda labya, wa unhaahum kooda dhadig, ilaa shaaba inantii gaashaantida ahayd iyadu mooyaanoo falaa yucasiya ilaa maxaarimha, iyada maxaarimteedumaa tacsiyadaynaysee ajaanibtu markaa ma tacsiyadaynayso. Waxaana markaa axaadiid dhowr ah nebiga sala allahu alay slam ku yihi, xadiidka Ibnu Maaja warinaya: man cazaa musaaban, qof la asiibo musiiba ku dhacday qofka tacsiyeeya, falahu midlu ajri, ajrigiisa markuu ku sabra musiibada oo kale ayuu yeelanaya, ayuu helayaa. Xadiid kalena wuxuu tilmaamaya: maa min muslimin yucazii akhaahu min musiiba, ma jiro qof muslima walaalkiisa muslima musiibe ka tacsiyadaynaya ilaa kasaahu lahu min xuna lilkaraama, karaamada isku jooggeeda, isku joogyadeeda iyo maryaheeda la isku qurxiyaa Ilaahay maalinta qiyaamaha uu wax ka huwinayaa. Watacsiyatu sunnatu weeye haddaba, waa mid wanaagsan qabla dafni wa bacdu, aasidda ka hor in la sabirsiiyo, wa bacdahu iyo dabadiiba in la sabirsiiyaa, labadaba waa loo baahan yahay. Ile nebigu inantiisii waa kii lahaa markay tidhi inaan ka xanuunsanaya noo kaalay: inna lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajal. Isbiri waa kii lahaa, iska sabir. Ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood. Wa tastamiru, waxaanay sii jiraysaa tacsiyadu ilaa 3 ayaamin min bacdi dafni, aasidiisa kadib. Marka ay ilaa saddexdaa cisho ku dhammaanaysaa waxa weeye in kaana almucazi waalmucazaa, hadduu yahay kan tacsiyadaynaya kala tacsiyeynaya xaadirayni, labaduba kuwa wada jooga hadday yihiin, waa saddexdaa cisho un. Fa in kaana axadumaa qaa'iban, hadduu midkood maqan yahay, kan wax tacsiyadayn baa maqnan, dee goortuu yimaado unbuu markaa tacsiyadayn. Kan la tacsiyadaynayaa maqan, goortuu yimaadee la arkumaa la tacsiyadayn. Imtadat tacsiyatu markaa, fa in kaana axadumaa qaa'iban imtadat tacsiyatu, waxay taagnaanaysaa oo ay u fidsamaysaa ilaa xuduurihi, inta uu markaa ka imanayo. Watacsiyatu luqatan waa tasliyatu, waa sabirsiin, liman usiiba, ciddan la asiibay, ee biman markaa cidna laga asiibay, yacizu calayhi, yacni casiisku agtiisa, ee firaaqa iyo ka tegidda iyo yacni ka dhimashadaasi markaa ay ku adag tahay oo la sabirsiiye weeye. Wa sharcan, xagga sharcigana waxa weeye alamru bisabr, in la faro inuu ku sabro musiibada oo la yidhaahdo sabir, waalxasu calayhi, iyo in lagu booriyo, biwacdi alajri, yacni ajar u yaboohiyo u ballanqaadkii, oo yacnii loo sheego markaas inuu ajri markaas uu helayo ama yacnii ajri Ilaahay loo weyddiiyo. Wa ducaa'u lilmayiti bilmakfira, iyo in meydka dembidhaaf loogu weyddiiyo haddii markaa meydku uu muslim yahay. Walilmusaabi, kan la asiibayna, bijabri lmusiiba, musiibadan Ilaahay inuu ka kabo ayaa markaas loogu ducaynayaa. Oo waxay dhahen haddii markaa qof muslima qof muslima lagaa tacsiyadaynayo, acdama lahu ajraka, Ilaahay ajarkaaga ha weynayo, wa axsana casaaka, sabirkaagana ha wanaajiyo, wakafra limeyitka ha u dembi dhaaf.
Wa jabbara musiibataka, musiibadana ha kabo, ama akhlafa calayk. Haddii markaa muslim gaal laga tacsiidinaya, acdama allahu ajraka wa sabaraka wa akhlafa calayka, cid kalena ha kuu soo weydinay, ama jabara musiibataka, meydkaaga Allah u dembi dhaafo lama odhanayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, cid Ilaahay u shariig yeeshay dee ayada markaa dembidhaaf Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Gaal marka muslim laga tacsiyadayay muslim ka dhintana, allahu limayitiga wa axsana cazaak. Gaal gaal marka laga tacsiyadaynayana, akhlafa allahu calayka walaa naqasa cadada kamid tiradaadana ma yareeyo. Oo maxaa tiradooda loo badsanaya? Dee jizye iyo waxbaynu ka qaadaynaa bay yidhahdeen. Waxa kale oo sunno ah, sida markaa xadiidu ay tilmaamayso, in dadka laga geeriyooday ee laga dhintay, in dadka markaa ehelkaah iyo jaararka iyo asxaabtu inay raashin u sameeyaan oy ayaga u soo diraan, ayagoo markaa dee incaano looga dhigayo, iyagoo quluubtooda lagu kabayo, waayo waxaa la arkaa dee musiibadan iyo waxan dhacay inay markaa ku mashquulaan. Xadiidka Abu Daawuud warinayana, Cabdilaahi ibnu Jacfar waxa uu leeyahay, markii la soo sheegay Jacfar bin Abi Taalib in la dilay, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: isnacuu liaali Jacfara tacaaman faqad ataahum amrun shaqalahum. Reer aali Jacfar waxa u samaysaan raashin, waxa u yimi arrin mashquuliye. Markaa ayaga in markaa dadkan dhibaataysan ee musiibadu ku dhacday waa in wax loo sameeyaa. Amaa inay ayagu dadka raashin u sameeyaan, ayadu waa arrin makruuha, waayo waa musiibadoodii oo looga sii kordhinayo, waa mashquulkoodii oo mashquul loogu sii kordhinayo, iyo sidii ahlu jaahiliyaddu ay samayn jireen oo markaa dee lagu dayanayo ama la isku shabbahayo. Laakiin xaaladaha qaarkood ee waa ay samayn karaan, oo Ibnu Qudaama oo kale kitaabkiisana Almuqni wuxuu leeyahay: wain dacat alxaajatu ilaa daalik, haddii ay wacdaa xaajiya baahi inay iyagii sameeyaan, jaaza, fa innahu rubamaa jaa'ahum man yuxdiru mayitahum min alqura waalamaakin albaciida wayabiithum cindahum walaa yumkinuhum ilaa an yudayifuuhu. Masalan, waxaa dhici karta inay u yimaadaan geeridan dad tuulooyin iyo meelaha fogfog ka yimi oo la baryayo, ayaga gurigii la joogaya. Dee si wax kaloo ay sameeyaan markaa ma jiro. Dadkaa u yimi ee aaskaa ka soo qayb galay inay wuxu sameeyaan ay martigeliyaan mooyaane, wax kaloo ay samayn karaan ma jiro. Markaa taasoo kale hadday baahi keento waa la samayn karaa. Innaga iminka dee waxaa laga in meel fog lagu aasayo, oo dee dadkii markaa halkaa aasayay ay dee maalintaa markaa qada iyo sharaab iyo inay u baahdaan ayaa dhici kara. Haddii loo sameeyo cid ka furanaysaana aanay jirin, dee markaa iyadoona mid bannaanoo markaa daruura ay keentay weeye. Laakiin waa inaynu ogaannaa asalku inuu yahay inaynu waxu soo samayno, oo dumarkan dusuudda un la soo cararaya iyo girgirayaashu guryahooda ha ugu soo sameeyaan raashinka iyo waxay u samaynayaan, oo ayaga ha u keenaan oo dadkaa laga furtee, ayagoon markaa iyo sayladda ha loo yaaco, adhi ha la soo qabto un yaan la odhanin. Midda labaad, in loo arka inay dee arrin laga maarmaana tahay oo la yidhaahdo biyo yarna lagama daba saydhin, amaba yacni wax loo qalay ma jiro, ama dad markaa dhintay weeye dadka waxba qali waaye, taasina markaa mid meesha ku jirta ma aha, ee waa waxaynu innagu markaa ku dul cunayno. Nin baa beri dhawayta la yidhi, qolyahan abwaaniintaa baa la yidhi wuu dhintay. Markaasaa meel adu wax ka dhacayn baa la yidhi wuu ku dhintay. Waana dad xigmad badanoo markii deetana uu arrinkii maqlay buu tolkii wuxuuhi: waryaane, waar inta igu dulqali laydeen siiye buuhi, waan iga imka noolaadee, kollayba afar shan oo adhiya igu dulqali laydeen, ilmaaday reebo imkaan u baahanay siiye buuhi, inta igu dulqali lahaydeen mar haddaan noolaaday. Walaa yudfanu ihnaani, laba, fii qabrin waaxidin, qabri keliya lagu aasimayo, ilaa lixaajatin, inay xaaje iyo baahi timaaddo mooyaane, ka dayqi alardi, dee waa dhulka oo cidhidhiimo, wa kasrati almowtaa, iyo kuwa dhintay oo batay. Wuxuu leeyahay sheekhu: walaa yudfanu ihnaani fii qabrin waaxidin, qabri keliya lagu aasi maayo. Qabri keliya waxaa laga wadaa hal luxud la wadagelin maayo ama hal shaqi la wadagelin maayo. Laakiin haddii qabriga afarta jiha lagaga kala aaso, oo masalan xagga waqooyinta luxud laga sameeyo, xagga koonfureedna luxud laga sameeyo, oo xaggan kale galbeed luxud laga sameeyo, xagga bare luxud laga sameeyo, mid waliba qabrigiisa la geliyo, mid waliba qabri gaara inuu ku jiray ka dhigantay. Laakiin waxa weeye hal luxuduun inta la dheereeyo in la isdaba dhigo lama samaynayo ilaa lixaajatin, inay baahi timaaddo mooyane, ka dayqi alard, dee dhulkii baa cidhiidhyamay oo dhulkii baa inaga cidhiidhiyo, meel kaleynu ku aasama ma hayno. Wa kasrati almawtaa, iyo dadka dhintay oo daacuun iyo dagaalyabaa dhacayo ayaa farabatay. Waana sida nebigu sala allahu alay wasalam sameeyey qatla Uxudin, Uxud nimankii lagu laayey ee faraha badnaa, Waxa uu markaas ku ururiyey hal qabri ayuu markaa ku ururiyey. Welibana waxoogay baa loo kala dhexaysiinaya, si ay u kala mudan yihiin baana qabriga loogu kala horraysiinaya, oo markaa ka ugu qur-aanka badan ayaa xaggaa markaa loo xigsiinaya oo loo horraysiinaya. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع والهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.